Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 2da bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo oo xalay madaxtooyada ugu yeeray Dani iyo Axmed Madoobe. Qodobada Dani iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in laga bedelo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo aan ogaanay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo qorshe cusub ka dhex bilaabay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Farmaajo oo marti loogu yahay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey arrin halis uu kala kulmay garoonka Muqdisho iyo gaadiidka xabadda karin oo lagula cararay hoygiisa. Wasiir saaxiib dhow la ahaa Kheyre oo laga eriyey Muqdisho oo saldhigtay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Venezuela oo raadinaya dad lagu tijaabiyo talaalka coronaviruska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu wadaa in uu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah iyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhanka kalena xalay Madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada Soomaaliya cashi sharaf ugu sameeyey labada madaxweyne ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya cashi sharaf ugu sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Cashe sharafta oo madaxweynaha u sameeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hordhac u ahaa shir maanta uga furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo intiisa badan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka iyo xalinta madmadowga ka dhex jira dowladda dhexe iyo labadaasi maamul goboleed. Dani iyo Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay tan iyo doorashadoodii yimid magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana madaxdan wehelinaya ciidamo hubaysan oo ilaalo u ah, iyagoo iska diiday inay ilaaliyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si gaara loo adkeeyey amniga goobaha ay degan yihiin labada madaxweyne iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka, ayaa waanwaan ka dhex bilaabay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Farmaajo si xal looga gaaro doorashada soo socota iyo nooca ay noqonayso. Inkastoo shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen Dani iyo Axmed Madoobe lagu gaaray go'aan nooc doorasho oo hal dhinac ah, taasoo ay ka biyo diideen saaxiibadan markasta dhuunta u gala dowlad kasta oo timaada. Dadka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya maqaamka sare ee lagu soo dhoweeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo waxa uu Madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay. Shirka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa laga filayaa in laga soo saaro go'aan doorasho oo loo dhan yahay, kaasoo lagu jaangoynayo doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dhinaca kalena waxaa jira qodobo Dani iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in laga bedelo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka, waxaana ay shir la yeelan doonaan dowladda dhexe. Labadan madaxweyne waxay qaadaceen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, mana aysan ku qancin qodobadii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa jira saddex qodob oo la fahansan yahay inay doonayaan in laga bedelo heshiiskani. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana ay xaqiijiyeen keliya imaatinkooda magaalada Muqdisho. Warbaahinta shabakada wararka maanta waxa ay heshay in labadan madaxweyne ay ku dhowaad 10 qodob ay diidan yihiin, balse ay saddex ugu muhiimsan tahay, waxaana ay doonayaan in si gaar ah ay ugala heshiiyaan Madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay dood ka qabaan qodobo taabanaya xildhibaanada, wuxuuna ku saabsan yahay kuraasta golaha shacabka oo la sheegay inay dooranayso 301 ergo, waxaana ku jiri karta kuraasta la isku daraya iyo kuwa la dhigaya deegaano aan laga taageersaneyn maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale oo ay doonayaan labada madaxweyne iyo Farmaajo uu ogolaado in go'aanka ugu dambeeya heshiiskooda aysan shaqo ku yeelan doonin golaha shacabka, taa beddelkeedana ay doonayaan heshiis walba oo ay la gaaraan Farmaajo inaysan hordoor ku yeelan golaha shacabka, maadaama madaxweynaha horey u sheegay in heshiis walba uu ayaga ku celinayo. Ugu dambeyntii waxaa jira qodobo xasaasi oo ku saabsan cidda maamulaysa doorashada soo socota. Heshiiska Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad waxaa ku qoran inay guddiga doorashooyinka qaranka ay maamulayaan. Waxay aaminsan yihiin in guddigan doorashada ay garab taagan yihiin Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waa qodob ka mid ahi kuwa ugu adag ee la rabo in laga heshiiyo. Dani iyo Axmed Madoobe waxa ay doonayaan in qodobadaasi wax laga bedelo.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Shir xasaasi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga furmayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo u caraysan Villa Soomaaliya. Haddaba safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho fadhigiisu uu yahay ayaa waawaan ka dhex bilaabay madaxweynayaasha Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulan degdega garoonka magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markiiba ay ka degeen garoonka magaalada Muqdisho. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo dadaal ku bixiyay in shirka Muqdisho ee saddex geesoodka uu dhaco, kuna qanciyey Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay inuu damaanad qaad ka yahay heshiis kasta oo dhexmara labada dhinac ee ku saabsan doorashada 2020-ka 2021-ka. Waxaa lagu wadaa in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay safiirka la wadaagaan qoraal ku saabsan qodobada ay diidan yihiin ee heshiiskii doorashada Dhuusamareeb 3 ay ku saxiixeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, kadib uu shir uga furmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulamada oo kala gaar ahaa ayaa xafiiska Axmed Madoobe war ka soo baxay lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, iyadoo laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka. Donald Yamamoto ayaa isla garoonka magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isla markii ay kasoo laabteen shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhammaystiro heshiiskii doorashada Dhuusamareeb 3. Geesa kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxauna soo bandhigay waxyaabihii uu ku arkay garoonka Aadan Cadde iyo siday wax u socdeen markii ay soo degayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ciidanka Niise, Haramcad iyo Koofiye Caste midna ma joogin goobta. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka ee jabiyey habraaci amni iyo kii COVID-19 ee laga doonayay. Buuq iyo isku dhexyaaca meesha ayaalay dartii, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inay ula muuqatay in safiirka Maraykanka uu damaanad qaad ka ahaa madaxda imaatay magaalada Muqdisho, ilaalada iyo amniga garoonkana horey looga gorgortamay. Qoraalkiisa ayaa intaasi uu ku daray: "Waxaa markii ugu horreysay muddo sanado ah aan galay VIP da, waxaana arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland oo uusan midna ka maqneen, sidoo kale siyaasiyiintii reer Muqdisho. Waxaana markii aan sii baxayay salaan ii saaray ciidankii, waana yaabay anigoo isla ciidan salaan kuma saari jirine, waa sidee ayaan arkay calaamada u xiran oo tii Jubbaland iyo Puntland ah. Aniga ruuxiga ciidan gawaari gaashaaman wato oo gurmad ayaa isoo galbiyey. Markii aan weydiiyeyna waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta amniga ii qaabilsaneed inay shakiyeen. Galabta garoonka gacan ku hayn dowladeed kama jirin, waxaana mas-uuliyadeeda la ciddii sababtay in ciidanka dowladda lagu aamini waayo," ayuu yidhi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale sheegay inay u muuqatay in saamiley muhiima ay miiska go-aanka ka maqan yihiin, balse uu ku kalsoon yahay in labada madaxweyne ee maanta yimid aysan miiska tegi doonin iyadoo madaxda kale ay ka maqan yihiin. Qolada u baahan inay maanta cashir qaadato waa kuwa siyaasadda muufaysiga iyo maalinjoogga ugu jira iyo qolada sidii jinigii Nebi Sulaymaan ku shaqaynaya ee mooday inuu weli nool yahay, laakiin aboor ushii uu cuskanaa cunay, kadibna uu dhulka ku dhacay, sidaasna ay jinigii ku ogaadeen geerida nebiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaynu wararka arrimaha dibadda aynu aadin, markan aynu ka hormarino. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhiidhiyey maalintii kalsoonida lagala noqday baarlamaanka. Waxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga dhiidhiyey maalintii kalsoonida kala noqoshada baarlamaanka golaha shacabka, isagoo diidanaa qaabkii loo riday Xasan Cali Khayre. Islow ayaa weli xiriir la leh Xasan Cali Khayre oo xitaa arrimaha siyaasadda markii isku soo taagayo musharaxnimada madaxweyne Khayre uu garab joogi doono. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa isna la sheegay inuu la safan yahay Khayrihii xilka waayey iyo wasiir Islow. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa shaaca ka qaaday inuu raadin doono dad si mudadawacnimaha loogu tijaabiyo tallaalka viruska COVID-19 ee uu soo saaray Ruushka. Ruushka waa dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu helay tallaalka cudurka coronaviruska.
Hase ahaatee, talaalkan waxaa shaki geliyey khubarada caafimaadka ama saynisyahanada, kuwaasoo su-aal geliyey baahida loo qabo tijaabooyinka. Dowladda Venezuela ayaa balaayiin dollar oo deyn ahi ka heshay Ruushka, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto tijaabooyinka caafimaad ee talaalkani cusub ee u soo saaray Ruushka. Maalmaha soo socda waxaan codsan doonaa dad si mudadawacnimo ah loo talaalo, ayuu sheegay Madaxweyne Maduro. Saynis yahanada Ruushka ayaa sheegay in tijaabooyinka hordhaca ay yihiin kuwo guulo soo hoyey, haddana aan si rasmi ah loogu dhawaaqin talaalkan. Waxay ku xidhan tahay in kumanaan qof tijaabo loogu sameeyo. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin.